Puntland wasaaraddeeda deegaanku waxay dhib weyn oo haysta deegaanka iyo dhulka xoola daaqsimeenka ah u aragtaa miyiga tiknolojiyaddu ay gaadhay, taas oo sababtay in gaadiid loo adeegsado in lagu dulmaro meelo aan waddooyin ahayn, sida ay halkan ka sheegayso wasiir ku-xigeenka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland, Seynab Ismaaciil Maxamed, oo taka daranna u aragta in aan beero looga faa'iidaysan dhulka dihan, iyada oo loogu darayo caagado iyo baco la raaciyo dabeysha u tagta dhirta qoyan.
Berigii hore waxaa jirtay marka roobku da'o mudda sahan la diri jiray. Sahankaasi wuxuu gaari jiray meeshii roobkii 2 asbuuc ama asbuuc qabtay wax ka soo baxeen. Hadda waxa weeye Faaraxoo jooga meeshii roobku ka daami wacayaa, roobba haddana helay, baabuur waaraada u yeeranaya, xoolihii saaraya. Dhulkiiaan weli nabaad ka soo bixin baa wixii meesha joogoo dhan u guurayaan. Baabuurtaasoo dhan hal waddo mari mayaan, waddooyin isdhinac socda baa la maraya. Deegaankii baa wax la yeelay. Meeshii kale oo roobku ka da'ayna dee naqi isagoon bilaabmin baa waxa la saaray culays. Deegaanka haddaan wax laga qabanna dee dhulkii ma hagaagayo, xoolihii ma hagaagayaan, beerihiina ma hagaagayaan. Marka waxaan isduwayaasha iyo dadka kaleba ku boorinayaa oo deegaanka ka shaqeeya beerahaba in loo feejignaado sidii deegaanka iyo nadaafadiisa. Waxaad arkaysaa xilliga roobka reer walba oo baadiye ah bac guduudan bay iibsanayaan. Ayaan dhawaydan soolkaas soo marayey, bacdii sideedii abay tuurayaan ama ka guurayaan. Bacdii dabayl baa qaadaysa, geed bay sidaa u huwinaysaa, geedkaas waa dhimanaya.
Si haddaba taa xal loogu helo, waa in la abuuraa aqoon cid u xambaarta dadka deegaanada Puntland cidhifyadeeda kala jooga. Waa ujeedka tababarkan ay iska kaashanayaan CARE iyo wasaaradda deegaanka loo qabtay, iyada oo lagu dhiirigelinayo in beeraha la fasho, sida uu sheegayo agaasinka qorshaynta wasaaradda oo furitaanka aqoon kororsigan ka hadlayay.
Horumarinta beeraha iyo dhaqashada wanaagsan ee xoolaha, kaasoo ay ka wada faa'iideysan doonaan labada wasaaradood ee xanaanada xoolaha iyo wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada. Soo dhowaada dhammaantiin. Shirkan 2 maalmood bay noo socon doonaa. Tababarka waxaa bixin doona dad khuburaayo arrintaas aada u garanaya. Marka shirkan ujeedadiisu intaasay daaran tahay, labadaa maalmood buuna inoo soconayaa. Waxaan rabaa marka shirkan waxaa iska kaashaday hay'adda CARE iyo wasaaradda deegaanka, waxaana laga qabtay mashruuca Restore Project oo wasaaraddu iyo hay'adda CARE ay ka wada wadaan degmada Boosaaso iyo Baran.
Hay'adda CARE oo isu aragtay inay tahay saaxiibka weyn ee wasaaradda deegaanka Puntland oo aqoon kororsigan qayb ka ah ayaa sheegtay in loo baahan yahay shaqo badan in la qabto si wax wanaagsan loo qabto.
In la sameeyo wasaaradda deegaanka iyo markaas waxaa la dhihi jira dalxiiska iyo duurjoogta. Markii la sameeyey wasaaraddaas, waxaan ahayn annagu hay'addii ugu horreysay Puntland kala shaqaysa, qayb ka geysatay in wasaaraddu yeelato dhismo ay leedahay, shaqaalo badan wasaaradda in loo qoro oo aqoon-yahanaa gacan ka geysatay, oo muddo 3 sano ku dhow bixinaysay 65 qof oo shaqaale wasaaradda ka ahaa incentiveskoodii, qalabayn xafiis, mid gaadiid, dhismaha xafiisyada gobolada, maxaa la yidhaahdaa, Puntland oo ke iyo hay'adda Adeeso mashruuc la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray, Deegaanku waa Noloshaada, aanu EU-duna ay maalgelisay aanu fulinaynay. Wixii ka dambeeyana wada shaqayn buuxda oo dhan walba ayaanu lahayn wasaaradda. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee markasta xoogga la saarayay waxaa ka mid ahaa kor u qaadista tayada aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha wasaaradda, si ay u noqdaan kuwo gudan kara waajibaadkooda wasaaradeed, leh khibradaha kala duwan ee loo baahan yahay.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC, Garowe.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.